الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز: وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. Nacam, cashirkeenna caawa aayadda 31aad oo min suurati Zukhruf ah ayuu ka bilaabanaya. Casharkan aayadaha ugu horeeya cashirkii hore ayay toos uga xiriirsan yihiin. Gaalnimadii reer Quraysh markuu Rabbi ka soo warramhayey, waxaa noo soo dambaysay inuu yidhi: walamaa jaa'ahum alxaqu qaaluu hada sixrun wa innaa bihi kaafiruun. Xaqii markii uu u yimid Qur'aanka ahaa ayay waxay ku tilmaameen inuu sixir yahay, waxayna af buuxa ku yidhaahdeen: annaga diidnay oo beeninay. Halkaasuu noo joogay kii hora, warkoodii baa socdee. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen kufrigoodii xaqdiidkooda ka mid ahaa: lowlaa, maxaa nusila looga soo dejin waaye, haada alqur'aanu, qur'aankan hadduu yahay qur'aan xaq oo alla soo dejiyey, maxaa looga soo dejin waaye, calaa rajulin, nin maxaa looga soo dejin waaye, cadiimin ahoo weyn oo min ka soo jeedaay alqaryatayni, labada degmo ama labada magaalo. Waay maskaxda ay wax ku miisaamayaan waa maskaxdii jaahiliyadaheed, jahli iyo shirki isku darsatay. Waxay dhaheen: qur'aankani hadduu xaq yahay oo Allaha soo dejiyey, Muxamedoon maalna qabin, Muxamedoo ah agoon, maxaa looga soo dejiyey? Maxaa looga xishay? Allah muxuu uga soo dejin waaye ragga odayaashahoo waaweyn oo magacaya maamuusyada leh, labadaa magaalo Maka iyo Daa'ifka kala degan midkood muxuu uga soo dejin waaye? Raggaasaa ilay bulshada magac ku leh, raggaa ayaa warkiisa la yeelayaa oo la maqli. Haddaba haddii la soo dejinayo oo risaalo alla yahay, maxaa laba nin midkood ka eegi doonaan ha u jeedeeno? Tafaasiirta magacyo fara badan ay sheegaan, hebel iyo hebel ay u jeedeen iyo hebel iyo hebel ay u jeedeen iyo hebel iyo hebel ay u jeedeen, waxay isku raacsan yihiin ma laha, wax cad oo nas hoos sugayana ma laha kay u jeedeen. Idan odayaashii magaalada laga yaqaanay Maka iyo Daa'if midkood maxaa looga soo dejin waayey ayay ku doodeen. Warkoodaan ku noqonay. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen mushrikiintii Quraysheed: lowlaa, maxaa nusila looga soo dejin waaye, haada alqur'aanu, qur'aankani maxaa looga soo dejin waaye hadduuba qur'aan yahay, calaa rajulin cadiimin, nin weyn oo min alqaryatayni, labadan degmo ama labadan magaalo ka soo jeedaay, maxaa looga soo dejin waaye? Qaala tacaala: ahum yaqsimuuna raxmata rabbik naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون. ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون وزخرفا وإن كل ذلك لما متاع أو لما متاع الحياة الدنيا والآخرة عند ربك للمتقين. Markay sidaa dhahayaan.
Ahum ma iyagaa yaqsimuuna qaybiya raxmata rabbika, naxariista rabbigaaga oo ay nabinimada ugu horrayso, mooy iyaga qaybiyaan? See bay uga doodi karayaan? Naxnu, yidhi Rabbi, annaga ayaa qasamnaa ku qaybinay, baynahum dhexdooda annagaa u qaybinay, maciishatahum noloshooda, arsaaqdooda annagaa u qaybinay, fi lxayaati addunyaa, noloshan adduunya dhexdeeda maciishadooda annagaa u qaybinay, qaabka ay u nool yihiin. Wa rafacnaa, waan sarraysinay ama ka korraysinay, bacdahum qaarkood, fowqa bacdin, qaarka kore ka sare, hadday hanti tahay, hadday madaxnimo iyo dowladnimo tahay, hadday caqli iyo cilmi tahay ama cudud tahay, naga qaarkoodka qaarka kale ka sare marinay darajaatin, weliba darajado badan ayaan qaarkood qaarka kale ka sare marinay. Liyattakhida, uu uga yeesho, bacduhum qaarkood, bacdan qaarka kale, sukhriyan ama sikhriyan, sahlad u sahlan, mid u sakhiran oo u fudud si uga yeesho. Waraxmatu rabbika, naxariista rabbigaaga oo janno ah ayaa khayrun ka wanaagsan min xagga maa waxa yajmacuuna ay ururiyaan oo hanti ah. Nacam, tani marka waxay jawaabo ahayd aayadda dambena waa sidaa warkoodii ahaa, mucaaradadoodii ee Qur'aankani in dadka ay doonayeen aan lagu soo dejinin ay ka mucaaradeen. Rabbi wuxuu yidhi: iyagoo maxaa ah horta, maxaa talo ay ku leeyihiin, maxaa waxtar ahoy leeyihiin, intay ka socdaan ay hadleen horta? Mucaaradnimadooda xaggee bay ka socdaan? Iyagoo yaa ah, maxay yihiin? Ma ayagaa loo xil saaray naxariista Alle inay qaybiyaan, kay doonaan siiyaan, kaynan doonina u diidaan? Ahum yaqsimuuna raxmata rabbika, man hum? Ayaga yaa yihiin horta? Ayaga doodayo maxay ku turan yihiin? Nolosha iyaga ay ku nool yihiin oy hadda isku qiimaynayaan, haddii ay hodantimo tahay, haddii faqri tahay, haddii madaxnimo tahay, nacam, haddii awlaad badi tahay, haddii caqli tahay, hadday cudud tahay, annagaa kala siinay. Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum, noloshooda adduunya qaab nololeedka annagaa sida ay u haystaan ugu qaybinay. Ma ayagaa qeybsaday? Ma ayagaa keensaday? Nacam, qaarkood ayaan qaarka kale ka sarraysiinay, hantidaan kaga sarraysiinay, caqliga cilmigaan uga sarraysiinay, cududaan u kala sarraysiinay, nacam, madaxtooyadan u kala sarraysiinay. Waxaanu kala sarraysiinay in ay kala faa'iidaystaan, in ay isu sahlanaadaan. Sikhriyan min ataskhiiri waay, mahayn min asukhriya ma ahayn, waa fududayn si ay isugu fududaadaan oo kii xoog hayeyna kii xoolaha lahaa uga baahanto, kii xoolaha lahaana xoogga uga baahdo, kii madaxda ahaa wuxuu madax u noqdo uga baahdo. Idan midba midka kale badeeco qaar ku hayo badeecada kan kale uga baahdo. Ilay dunida nin isku filan oo wax waliba iskaga filan maba jiraba, ninba dhan unbuu ka baahan yahay. Marka si ay baahidooda iskugu buuxsadaan oo qaarkood qaarka kale u shaqayntooda ay ugu sahlanaato, sidaa weeye sida aan u kala sarraysiinay. Way hadday dhammaantood sinaan lahaayeen kalama ay faa'iidaysteen. Sida ayaan u kala sarraysiinay. Ee waraxmatu rabbika, naxariista rabbigaaga oo janno ah ayaa waxaan adduunyo ay uruurinayaan oo ku dhibtoonayaan uga wanaagsane, ayada ha u sheekaysteeno. Ahum ma ayagaa yaqsimuuna qaybiyaa? Marka ay leeyihiin nin sidaa ama tilmaantaa leh maa lagu soo dejiyo, yaa la tashaday? Ahum ma ayagaa yaqsimuuna qaybiya Raxmata rabbika, naxariista rabbigaaga oo ay Muxamed u diidayaan. Naxariista rabbina waxaa ugu horeysaaba nebinimada, ayadaa uga qiimo badan. Inta kale hanti baa lagu heli karaya. Nacam, tan doorasha Alla waxaan ahaynoo lagu heli karaya ma jirto. Rabbi wuxuu yidhi: naxnu annaga Rabbi ah ayaan qasamnaa ku qaybinay baynahum dhexdooda maciishatahum noloshooda, waxa ay ku nool yihiin, fil xayaati dunyaa, noloshan adduunya dhexdeeda ayaan annaga uga qaybinay. Warafacnaa, waan ka sarraysinay, bacdahum qaarkood fowqa bacdin, qaarka kale ka sare ayaan darajaatin ka sarraysiinay. Qaarkoodaan hanti u badin, qaarna waan ku yaraynay, say u kala faa'iidaystaan oo iskugu noolaadaan. Liyattakhida, si ay uga yeeshaan, bacduhum qaarkood bacdan qaarkii kale sukhriyan iyo sikhriyanba waa la akhriyey. Min asukhriya ma ahana, sukhriyan min ataskhiiri wey, si ay uga qaarkood qaarka kale uga yeeshaan sikhriyan ama sukhriyan, sahlanaan, sahlanaan oo ah fudayd, si kan maalqabeenka ah kan miskiinka ah uu u shaqaaleeyo oo si fudud shaqaalanimadiis uga heli karaya, kan madaxda ah wuxuu madax u noqdoo maamulaya si fudud uu heli karayo. Sidaa ayaan isugu fududaynay. Waraxmatu rabbika, naxariista rabbigaaga oo janno ah ayaa khayrun ka wanaagsan helitaankeedu min xagga maa waxa yajmacuuna ay uruurinayaan oo min xutaami addunyaa, qoryahan adduunye ah. Walowlaa an yakuuna annaasu ummatan waaxida, walowlaa haddaynan ahayn an yakuuna inay noqdaan annaasu dadku ummatan waaxida, koox keliya, koox keliya oo kufri isku raacsan dadka inay noqdaan haddaynan ahayn, lajacalnaa waxaan uga yeeli lahayn liman dadka yakfuru ku kufriyey biraxmaani, Allaha ku kufriyey, waxaan ugu yeeli lahayn libuyuutihim guryahooda suqufan iyo saqafan, labadaba waa la akhriyey. Suqufan waa saqaf, daboolkan way dusha naga saaran, oo min fidatin fidla ah, qalin ah, maar ah, iyo wa macaarija salaalin ama jaranjaro oo ayadana sidaas oo kale fida ah, taasoo yadharuuna ay ku koraan calayhaa guryaha dushooda. Walajacalnaahum waxaan uga yeeli lahayn libuyuutihim guryahooda abwaaban albaabo iyo wa suruuran sariiro oo ayagana sidaasoo kale qalin fidla ah, taasoo yattaki'uuna ay ku dangiigsadaan calayhaa dusheeda. Fidle iska badaaye iyo wa zukhrufan dahabaan bugu dhigi lahayn. Dadka inay gaalnimo isku raacaan haddaynan cabsideeda ahayn, guryahooda, albaabahooda, sanqafkooda, nacam, sariirahooda, jaraanjarooyinka ama wiishashka ay guryaha ku koraan fidle iyo dahabaan uga dhigi lahayn. Fidle iyo dahab laysku qasay, laysku daray ayaan uga dhigi lahayn. Laakiin waxaanan uga dhigin si aynan gaalnimo isugu raacin, ilaa dadku adduunyaa addoonsatay. Wa in kullu daalika usoo noqo, in kullu daalika kaa dhammaantii, inaan mukhafafa min athaqiila ka dhigoon camal siiyey. Wa in kullu daalika kaa dhammaantii lamataacu alxayaati addunyaa, waa raaxada noloshaan adduunya, ma gudbisana. Waalaakhiratu oo cinda rabbika ayaa lilmuttaqiina u ahaatay. Waalaakhira janna loo jeedaa, nacam, taa ayaa muttaqiinta uga ahaatay cinda rabbika, ayadaa u keydsan wey, Allah agtiisa uga kaydsan. Nacam, dadka haddaynan adduunye rabitaan u gaaloobi lahayn, adduunyada qiimo xumo agteena ay ka leedahay, waxaan ku dhoobdhoobi lahayn kuwa gaaloobay.
Naam, kuwa Alle ku kufriyey guryahooda saqafka dadkooda ama daboolkooda, jaranjarooyinka ay guryaha ku koraan, ablaabaha guryaha ay ku xirtaan, sariiraha ay ku seexdaan ayaan uga dhigi lahayn dahab iyo fillo, dahab iyo qalin ama maar ayaan uga dhigi lahayn. Waxaanan uga dhigin si aynan gaalnimo isugu raacin. In kullu daalika, intaas naafiyana way noqon karaysaa, inna la fududeeyeyna way noqon kartaa. Waxaa kala rogtaa akhrinta lama aada akhrisid. Lamaa haddaad akhrisid, inta waxaad ka dhigtay inna. Haddaad lamaada fududaysid, inta waxaad ka dhigtay inna. Kullu daalikana isimkeedaad ka dhigtay. Mataacu alxayaati addunyaa maada zaa'ida ka dhig. Laamka maa ka horeeya iyo mataacu isxiriiri, isku xiriiri. Laamun maxaas noqday? Muzaxlaqa. Lamataacu alxayaati addunya waa mid. Kan labaad, lamaada haddaad shido, inta naafiyaad ka dhigtay. Ay in kullu, ay maa kullu daalika, kaa dhammaantii ma ahin, lamaa ilaa mataacu alxayaati addunya unbuu yahay. Laba meeloo kalean ku soo marnay icraab noocan, Huudna waan ku soo marnay, Yaasiinna waan ku soo marnay. Idan hadba seed maada oo akhrisaa wey. Maa haddaad shido, ilaa ayay macno qaadani oo istithnaa'iya ah. Haddaad fududaysana, maadaa zaa'ida noqonaysaaye, jumladana waxay noqonaysaa inna khabarkeedii. Nacam, ku noqono. Walowlaa haddaynan ahayn an yakuuna inay ahaadaan annaasu dadku ummatan waaxida, koox kaliya oo cala alkufri ku kulansan, isku raacsan inay noqdaan haddaynan ahayn, la jacalnaa waxaan uga yeeli lahayn liman qofkii yakfuru ku gaaloobo biraxmaani, Allaha raxmaanka ku kufriya, libuyuutihim guryahooda waxaan uga yeeli lahayn suqufan oo jamaca iyo saqfan oo mufrada kaad akhrisidba waa saqaf weeye. Sanqaafka guriga saaran ayaan guryahooda uga yeelihin oo min fida qalina iyo wa macaarija, jamcu micraaj, sallaano ama jaraanjaro oo yadharuuna ay ku koraan calayha, ay calaa buyuutihim, guryahooda dushooda ay ku koraan. Wajacalnaa waxaan uga yeeli lahayn libuyuutihim guryahooduna abwaaban albaabo iyo wa sururan sariiro oo min fida ah, sariirahaasoo yattaki'uuna ay ku dangiigsadaan way calayha dushooda. Fidada keliya ma ahayne, iyo wa zukhrufan dahabba waan uga dhigi lahayn. Wa in kullu daalika kaa dhammaantii wuxuu yahay lamataacu alxayaati addunyaa, waa raaxaysi noloshan adduunya keliya aan intaa dhaafsanayn. Ama lamaa haddaad akhrisid, wa in kullu ma ahin way daalika kaa dhammaantii maba ahin, lamaa ilaa wuxuu yahay un mataacu alxayaati addunyaa, raaxaysan adduunye unbuu yahay, ma dhaafsana. Waalaakhiratu jannada ayaa lilmuttaqiina uga sugnaatay cinda rabbika, rabbigaaga agtii oo qiyaamaha ayaga ayay u sugnaato iska leh, mujrimiin waxba kuma laha. Waman yacshu can dikri alraxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin wainahum layasuduunahum can alsabiili wayaxsabuuna anahum muhtaduun xataa إida jaa'ana qaala yaa layta baynii wabaynaka bucda almashriqayni fabi'sa alqariin walan yanfacakum alyawma id dalamtum anakum fi lcadaabi mushtarikuun. Waman yacshu, Ibn Kathiir yahay, Ibn Kathiir yahaya. Ma la hayo miya?
Ibn Kathiiraan ka raba meesha. Hamna ma haysaa? Nacam. Waman yacshu, waxaan Ibnu Kathiir weydiinayaa kelimadan yacshu ee tafsiirkeeda. Waman ruuxii yacshu ka indhabeelaa can xagga dikri araxmaani, qur'aanka Allaha raxmaanka ruuxii ka indhabeelaa, nuqayad waxaan u soo xidhaynaa ama ku xiriirinaynaa lahu isagu shaytaanan, shaytaan ayaan ku xiriirinaynaa. Fa huwa shaytaanka ayaa lahu isaga u ahaanaya qariinun mid ku naban oon marba dhaafin. Wa innahum shayaadiintu layasuduunahum, yasuduuna waxay ka sharayaan ama ka leexinayaan hum kuwaan ay duufsadeen can isabiili jidkii xaqaha ayay ka leexinayaan. Wayaxsabuuna waxay moodayaan kuwaan la duufsadayna annahum iyagu muhtaduuna inayba hanuunsan yihiin oy toosan yihiin. Xataa idaa jaa'anaa markuu noo yimaado kii uu shaydaanka duufsaday qiyaamaha, qaala wuxuu yidhaahdaa qoomamo awgeed, yaa layta shalaytee bucda almashriqayni, qorax ka soo bax iyo qorax u dhac fogidooda may beynii wa beynaka dhexdeenna ahaato, dhexdeenna maa masaafo intaa fogi la eg ay noo dhexaysaa. Fa bi'sa waxaa baas leh alqariinu wadaay ama saaxiib anta adiga ayaa uga baas leh ayuu dhahayaa. Nacam. Walan yanfacakum ayaa lagu leeyahay. Walan yanfacakum idiin anfaci maayo, wax idiin tari maayo alyawma maanta, id markaad dalamtum dulmiseen way anfusakum naftiina aad dulmi fasheen oo dulmigiinni caddaaday way maanta wax idiin tari maayo annakum idinku mushtarikuuna inaad wadaag ku tihiin filcadaabi naarta dhexdeeda, naar inaad wada gasheen waxba idiin qaban mayso wey. Waa mid cadaabtiisa midka kale laga fududayn maayo, mid weliba cadaabkiisa oo buuxuu leeyahay. Sidaad adduunyada dembiga aad mushtarikiin uga haydeen inaad cadaabka haddana aad wadaag ku tihiin waxba idiin tari mayso, ile waxba idiinka fududayn mayse. Nacam. Kelimadan yacshu mufasiriinta badi waxay ka cabiraan yucrid, ka qowlihi tacaala waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Idan waxay noqoni ruuxii ka jeedsado can dikri araxmaani, qur'aanka ruuxii ka jeedsadaa cidle iska taagnaan maaye, ciidan kaloo shaytaan ahaan u keenayna. Qofka haddii waddada xaqa uu ku taagan yahay gargaar alla ayaa la socdoo difaaca. Nacam. Haddii uuse qofka xaqa ka bayro isaga iyo shaytaan wax u dhexeeyay ma laha. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu alhudaa wayattabic gayra sabiili almu'miniin nuwallihi maa tawalla wanuslihi jahannam. Wuxuu ka weli dhigtay oo shaydaan ahaa ayaan adduunyadan uga weli dhigaynaa. Wanuslihi jahannama, aakharana jahannamaan ku gubaynaa. Wasaa'at masiira. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Idan qofka asbaabtii baadida hadduu la yimaado waye marka cidla ma taagnaanayo, meel labadoo dhee udhexaysa ma jirto. Nacam. Siduu Rabbi meel kale ku sheegay, famaada bacda alxaqi ila dalaal. Darajo saddexaad oo u dhexaysa ma jirto, ima cala alxaqi wa ima fi dalaal, labadaas unay mid noqonayaan. Idan yacshu kelimada asalkeeda waa dacfu lbasar, aragga oo daciifa wey.
Qofka aan habeenkii inuu wax arki karin, Soomaalida maxay dhahdaa? Annaga hamiilo aan dhahna. Ereyga haddiid raadisaan afraxa weyn oo ka soo jeeda, dadka aan habeenkii wax arki karin mugdiga marka ayaa sideeda cashii la yidhaahdaa. Waxaa kalay noqotaa iska indhatiritaan, adoo arkayo qofka inuu iska indhatiro ama ismoojiyo. Iska indhiritaankiisa, ismoojintiisu waxay dheegan yihiin diidmo, ka jeedsi way. Sidaa awgeed Ibnu Kathiir wuxuu isdaba dhigay yacshu fasirkeeda saddex kelimo: yatacaama, yatagaafal wa yucrid. Way labadan kelimo hore u soo hormariyey asalka luqada way. Wa yucridna waa dulucda ay xambaarsan tahay kelimada. Yatacaamaa iska indhatiritaan wa, yatagaafal ismoojin wa, yucrid aakhirkii ismoojin maxay u dambaysaa? Ka jeedsi, ka tegitaan. Idan ruuxii iska indhatiraa waa waxa dunida maanta haysto. Maalinba musiibo cusub lagu faraayo, maalinba cudur aanan la aqoonin, horena loo arag, horena loo maqal. Adduunyadii waxay ku faanaysay oo horumarkii dhakhtareed eena maanta caafimaadeedna ay yaabsan yihiin, waxaa ka dhasha icraadkaas kitaabka Alle laga jeedsaday. Idan ruuxii iska indhatiro ama ka jeedsadaa Qur'aankaas Rabbiraxmaan soo dejiyey, Rabbi wuxuu ballan ku qaaday nuqayid lahu shaytaanan, shaytaan ayaan u soo hogaaminaynaa ama u soo xiraynaa ama ku xiriirinaynaa. Suuratu Shura markaan soo maraynay, waqayadnaa lahum quranaa, macnaa waan u diyaarinay wey shayaadiin baadiyeyso oo xumaha u qurxiso, xaqiina u xumayso ayaan ku sallidaynaa. Nuqayid lahu shaytaanan fahuwa lahu qariin. Qariin waxaa la yidhaahdaa wax aan marna qofka faaruqayn, mar waliba la jiro. Waa spouse waxaan English lagu dhaha, waa tin leemaan dhow, saaxiib aan marna faaruqayn wey oo ku naban had iyo jeer. Kaasaa marka ku naban oo sidaa ah. Kuwaa ku naban maxay uga naban yihiin? Inay qofka baadiyeeyaan, xumaha inay qurux ugu muujiyaan, xaqa inay foolxumo ugu muujiyaan. Intaa waye waxa ay qariin u yihiin oy mar waliba uga lamaanan yihiin. Nacam. Wa inahum buu yidhi shayaadiintu layasuduunahum, damiirkeedu wuxuu u noqonayaa kuwii uu shayaadiinka ay duufsadeen oo xaqii ka indhabeelay. Inahum damiirkeeda shayaadiintu u noqonaya, layasuduunahumna kuwaan la duufsaday ayuu u noqonayaa. Wayaxsabuuna waawga waawal jamcigana wuxuu u noqonayaa kuwaan la duufsaday, iyagoo shayaadiintii habaabiyeen oo baadi ku suganay, waxay iisu haystaan in ay hagaagsan yihiin oo xaqiiba ku taagan yihiin. Naam, aan ku noqonno waxaanu waa arkaynaa. Waman ruuxii yacshu ka indhabeelo ama iska indha tiraa can xagga dikri araxmaani, Qur'aanka Allah, ilay dikri magacyada Qur'aanka magacyada uga caamsanoo ku jiraa. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu alxaafiduun. Idan ruuxii iska indha tiro oo amarkiisa diido oonaan rumaynin oo raacin, nuqayid waxaan ku xiriirinaynaa ama u soo hogaaminaynaa, u soo xiraynaa lahu isaga shaytaanan, shaytaan ayaanu u soo hogaaminaynaa ama ku xiriirinaynaa. Fa huwa isaga shaytaanka ayaa qariinun u ahaanaya saaxiib lahu midkaan xaqii iska indha tiray. Wa inahum shayaatiintu hawshooda waa maxay, shaqadooda maxay tahay? Layasuduuna waxay ka leexinayaan ama waxay ka sharayaan oy ka xirayaan hum kuwaan ay duufsadeen can isabiili, waa la macrifeeyey jidkii, waa jid la yaqaano, jidkii xaqa ahaa ayay ka leexinayaan ama ay ka sharayaan oy ka reebayaan.
Wayaxsabuuna, waxay moodayaan kuwii xaqa, kuwaan xaqa laga leexiyey oo shayaadiinta duufsadeen, waxay u malaynayaan annahum iyagu muhtaduuna, inay hanuunsan yihiin ooba toosan yihiin oo xaqiiba ku taagan yihiin ay iisu haystaan. Xataa idaa jaa'anaa, sidaana adduunya lagu dhammaystay, aakhara liisu yimid, maxkamaddii rabbaa la yimid, fagaarihii qiyaama, Rabbigaa warbixin dhiibay. Wuxuu yidhi: xataa idaa jaa'anaa, marka ay noo yimaadaan ama jaa'anaa uu noo yimaado, waa insaankii xaqa ka indhabeelay oo shayaadiinta ay duufsadeen. Qiraa'o kalena idaa jaa'anaa way, jaa'anaa oo tathniya ah, jaa'ana, shaydaankii iyo kii uu duufsaday wey. Markaa markii jaa'anaa uu noo yimaado insaankii ay shayaadiinta baadiyeeyeen, ama jaa'anaa markay noo wada yimaadaan shayaadiintii iyo kuway baadiyeeyeenba, qaala wuxuu yidhaahdaa insaankii la duufsaday, wuxuu ku cawdaa: yaa layta, shalaytee, beynii aniga iyo wa baynaka adiga shaydaan bucda almashriqayni may ahaato, fogidii mashriqayn, mashriq iyo maqrib weeye oo laisku daray oo mashriqaa la taqliibiyey, waa min taqliibi almashriq cala almaqrib, sidii alwaalidaani oo kale, alwaalidaan walwaladaan, soo maha? Alwaladaani, alwaalidaani, ile waalid mid un wey, midda kale waalidatun wey. Markii la tasniyeynayo waalidkaa ayaa la qaalibsiiyaa oo labadaba labaa laga dhigaa waalidaan. Abawaanna sidaas oo kale wey. Alabu walumu maxaa laisugu geeyey? Lafdiga abbaa laisugu geeyey. Idan mashriqayni waxaa lagu jeedaa qorax ka soo bax iyo qorax u dhac way isu dhow yihiin, dabcan isuma dhowa. Fogida ay qabaan maa fogid la eg ani adiga ay noo dhexayso, laakiin maxay ugu taalahay? Wuxuu yidhi: fabi'sa, waxaa ugu xun, ugu baas badan, alqariinu, saaxiib ila saaxiibay, anta adiga ugu baas badan, ilay balaad maanta i gelisay. Nacam. Wayuqaalu lahum, waxaa lagu dhahayaa marka: walan yanfacakum, weligiin idiin anfaci maayo, wax idiin tari maayo, alyowma, maanta, id waqti uu dalamtum aad dulmiseen naftiinnu. Oma hadda aakhira miyay dulmiyeen naftooda? May adduunyahay soo dulmiyeen. Inay dulmiyeen maxaa hadda looga dhigay? Waa dulmigii natiijadiisiiba hadda caddaatay. Inkashafa dulmukum wey, maruu soo banbaxay way dulmigiinnii, wax idiin tari maayo. Annakum idinku fi lcadaabi, cadaabka dhexdiisa inaad mushtarikuuna ku tihiin ood wada cadaaban tihiin, wax idiin qaban mayso. Adduunyadana waxaa la dhahaa dhibaatada idaa cammat haanat wa idaa khasat haalat ay dhahaan. Waxay dhaheen dhibaatada hadday mid guud tahay waa iska fududaataa, ile waa lagula qabaaya, wax lagula qabaaya wareer ma laha. Haddayse wax kaliya kugu noqotaana xanuunkeeda ay leedahay, dhib keligaa ku haysto markuu noqdo buu xanuun badan yahay, laakiin dhib ay ummaddu kula qabto waa wax lagula qabee, walbahaar ma laha. Marka idinka waxaa la leeyahay haddaad adduunyataas ay ahayd, maanta aakhiro isla cadaabtiinnu wax idiin faa'iideyn mayso, mid weliba cadaabkiisoo kaamil uu qabaayo. Annakum tan waxay marka mafcuul u tahay lan yanfacakum, idinma anfaco, wax idinma taro weeye, alyowma, maantadan oo aakhiro ah, id dalamtum, markaad dulmiseen naftiina, dulmigiinnii soo caddaaday, annakum idinku mushtarikuuna inaad tihiin kuwa wadaag ku ah fi lcadaabi, cadaabta dhexdeeda, naarta dhexdeeda inaad wadaag ku tihiin ood ku wada jirtaan, waxba idinka fududayn mayso. Afa anta tusmicu الصuma aw tahdi alcumya waman kana fii dalaalin mubiin faima nadhabanna bika faina minhum muntaqimuun aw nuriyannaka aladii wacadnaahum faina calayhim muqtadiruun fastamsik biاladii uuxiya ilayk inaka calaa siraatin mustaqiim.
Wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Afa anta, war ma adigaa rasuulka sharafta lahow, tusmicu maqashiin kara assumma wax dhagala, ma adigaa hadal maqashiin kara? Aw amana tahdii tilmaami kara oo toosin kara alcumya duul indhala? Iyo waman dad kaana ahaaday fii dalaalin baadi dhexdeeda, baadidaasoo mubiinin hoo cad, ma adaa hanuunin kara oo ka duwi kara? Maya w. Naam, dad wada dhagala xaqa maqashiin kari maysid, ilay summa waa jamac asam. Dad wada indhala'na tilmaan ku toosin kari maysid. Idan kuwan maqalkooda siduusan faa'iido uga lahayn oo aynan xaqa uga garan karaynin, waxaan dhagala ay wax dhagala ay la mid yihiin. Araggooda xaqa ay arkayaanna sida aynan xumaha iyo xaqa u kala sooci karayn, waxaan indhaba lahayn ay la mid yihiin. Nacam, idan dad baadi fog ku jiro adiga toosin kari maysid wey. Ida lafteedan ku noqday, afa anta, ma adiga ayaa rasuulka sharafta lahow tusmicu maqashiin kara assumma dad wada dhagala, ma adaa xaqa maqashiin kara? Aw amasena ma adigaa tahdii hanuunin kara alcumya dad wada indhoola ah, ma adaa toosin kara oo tilmaan ku toosin kara oo meeshaasi waa gode ka leexan dheh karaya? Idan kuwaan xaqay ka indhala yihiino, marka indhahooda waa iska qanjiro meesha ku jira maahane wax qiimo uga fadhiya xaq ku gartaan maaha. Naam, iyo waman duulka saddexaad, waman dad ama qof kaana ahaaday fii dalaalin mubiinin baadi fog oo xaqa ka fog ku sugan, ma adigaa wax maqashiin kara ama hanuunin kara? Fa imaa nadhabanna, imaadan waa in oo shardiya ah iyo maa oo ziyaado ah oo laiskor shiday wey. Fa in haddii nadhabanna aan tagsiino bika adiga ku tagsiino, adiga haddaan kula tagnoon ku oofsanno, fa innaa anagu muntaqimuuna ayaa nahay kuwii ka aarsado minhum gaaladani. Aw amasena in nuriyannaka haddaan ku tusinno nolosha kuga tusinno alladii ciqaabkii wacadnaahum aan ugu goodinnay ama u yaboohnay, fa innaa anagu muqtadiruuna ayaa nahay inaan ku fulinno calayhim iyaga. Ee fastamsik qabso oo ku dheg biladii midkaa uuxiya la waxyooday ilayka adiga lagu waxyooday oo diin ah ku dheg way. Innaka aduga calaa siraatin jid dushii ayaad ku sugan tahay mustaqiimin oo toosan ku sugnaa weeye, waad haysaaye. Wa innahu isaga kan aan ku waxyoonnay ladikrun sharaf ammaan buu laka adiga kuu yahay, ama ladikrun waana ayuu kuu yahay, iyo waliqowmika qoomkaanan aad ka dhalatayba ama qoomkaadan ku rumeeyo ku raacayba sharafuu u yahay. Wasawfa mar dambena tus'aluuna canhu waa lidinka waraysanaya, waa laydin weydiin doonaa sidaad ku qaabisheen, sidaad uga dhaqanteen iyo sidaad u dhaafteen oo u dacdarayseenba. Nacam, faima nadhabanna, alidhaabu dahaba, dahaba oo masiid ah way. Dahaba waa laazima, saa iska tagay wey. Adhabana waa tegsiiyey wey. Kharaja saa iska baxay wey. Akhraja haddaad hamse ku darto ama kharaja tadciif aad ka dhigtid waa la yeelay wey. Jalasa saa iska fariistay, ajlasa waa fariisiyey wey. Idan nadhabanna min adhaba ayay ka timid, haddaan ku tagsiino wey oon ku oofsanno rasuulka sharaftanow, annagoon weli ciqaabkii aan uga goodinnay aan ku ciqaabin, haddaan adiga adduunyadan kaa oofsanno oon kaa qaadno, hee kuwii ciqaabaan nahay. Fa innaa muntaqimuuna minhum, kollayba ka hari maynee kuwii ciqaabaan nahay.
Waana la ciqaabay, gacanta muslimiinta lagu ciqaabay. Wacdarihii Badar ku dhacay waad garanaysaan. Nacam, kolley ka hari mayno, waan ciqaabayna. Haddiise adoo noolba aan ciqaabno oo aan ku tusinno, indhahaada uga tusinno wixii aan uga goodinnay ama aan u yabohno ciqaab ahaa, awooddeedaan leenahay, kuwii ku fuliyaannahay annaga. Fa innaa minhum muntaqimuun. Ow nuriyanna alkadi fa innaa calayhim muqtadiruuna, waan awoodnaa wey waxaan uga goodinnay inaan ku fulinno haddaan noloshaada ku keenno, wayna dhacdayba. Ee hadday sidaa tahay, qabso oo ku dheg biladii uuxiya ilayka, qur'aankan lagu waxyooday, sharcigan lagu waxyooday ku dheg waye. Nacam, waa tii ummaddana lagula hadlay, wactasimuu bixabli illaahi jamiica, qabso ayaa la yidhi. Waayo intaa kaa haysatid calaa siraatin mustaqiim inaad ku taagan tahay, waddadii toosnayd ayaad ku taagan tahay. Nacam, kaa isaga ah oo qabso lagu leeyahay sharaf buu ku yahay adiga iyo qowmkaaba. Qowmkiisa yaa lagu jeedaa? Qowmkiisa qoladii uu ka dhashay number one ay ka yihiin, dukhuul awali ayay ku soo gelayaan reer Quraysh. Nacam, waxaa soo raaca ummaddiisa inta qur'aankaas qaadato rumaysay oo dhan ayaa soo raacay. Qolada Quraysheed waxay dadka dheeraayeen saddex arrimood ay dadka dheeraayeen. Waa midoo horta qur'aanka luqadoodu ku soo degay, waa midda labaadoo nabiga uu ku soo degay ayuu ka dhashay, waa midda saddexaad oo magaaladoodii iyo deegaankoodii buu ku soo degay. Waajibkooda wuxuu ahaa in ay qur'aankaasi qaadashadiisa iyo ku dhaqankiisa dadka ay uga horeeyaan. Intaan layskuma daynina, wasawfa tus'aluuna, mar dambena waa laydin weydiin doonaa baa layidhi sidaad qur'aankani ula dhaqanteen ama ugu dhaqanteen. Arrin aan sahlanayn wey marka. Nacam, ku noqo faimaa ay in nuriya faimaa nadhabanna ay in nadhabanna, haddaan tagsiino bika adiga aan tagsiinoon ku qaadno way on ku oofsanno, fa innaa annagu muntaqimuuna ayaa nahay laba jeeraba kuwii ka aarsado minhum iyagu. Aw masena in nuriyannaka, haddaan ku tusinno alladii wixii aan wacadnaahum uga goodinnay oo ciqaaba, haddaan noloshaba kuga tusinno, fa innaa annagu muqtadiruuna ayaa nahay, qaadiruuna kuwa awoodo calayhim ay calaa ciqaabihim, ciqaabidooda kuwa awoodo oo ku fuliyo ayaa nahay. Ee fastamsik qabso biladii qur'aankii qabso uuxiya la waxyooday ilayka adiga lagu waxyooday, qabso oo ku dhaqan. Ummadda waa la qabtaa amarkaa. Innaka adiga rasuulka sharafta lahow calaa siraatin jid dushiisa ku sugan tahay, waddaad ku dul taagan tahay, mustaqiimin ohoo toosan, toobiyihii jannada tegi lahaa. Wa innahu qur'aanka midkaan lagu waxyooday oo qabso lagu yidhi ladikrun sharaf buu ku yahay laka adiga rasuulka ah iyo waliqowmika qowmkaadan aad ka dhalatay iyo qowmkaadan ku rumeeyey intaba sharafuu u yahay. Nacam, wacdina waa noqon karaa, waana u yahayna waa noqon kartaa. Wasawfa mar dambena tus'aluuna waa laydin weydiinayaa sidaad ula dhaqanteen ama ugu dhaqanteen. Was'al man arsalnaa min qablika min rusulina ajacalnaa min duuni araxmaani aalihatan yucbaduun. Was'al weydii man dadka arsalnaa aan dirnay min qablika adiga hortaada oo min rusulinaa rasuuladeenna ah, weydii ajacalnaa inaan yeelnay min duuni araxmaan alla ka sokow aalihatan inaan yeelnoon jidaynay yucbaduuna la caabudaa. Nacam, waxaad waraysataa nebiyaashii kaa horraysay in alla waxaan ahayn cibaadadiisa aan jidaynay, bal weydii way kuu sheegayaan. Nacam, rasuulka.
Rusushaas isku waqti ma ahayn. Weydii baa la yidhi, ma ayaga laftoodaa weydii laleeyahay mase dadka atbaacdoodahoo diinahooda haysto aqoon-yahankooda weydii laleeyahay? Labada waa suuragal. In badan waxay qabaan in la leeyahay rususha laftooda weydii oo habeenkii Leylat Alisraa waalmicraaj uu Allah u kulmiyey oo u weydiiyey. Nacam, aathaar qaar waxaa sheegaysa inuusanba weydiin oo yidhi ma weydiinayo, waayo wax ku filan warka Allahba ku filan. Nacam, su-aasha macnaheeda waxaa weye marka ma jirto mar ama meel uu Allah ku jideeyey waxaan asaga ahayn in la caabudayo, marna ma jirin, horena uma jirin, dibna uma jiri doonto. Nacam, was'al weydii man dadka arsalnaa aan dirnay oo min qablika adiga hortaada ahaa, dadkaasoo min rusulinaa rasuuladeenna ahaa, rasuulladeennaan u waxyoonaynay sidaada oo kale aan u dirnay. Weydii ajacalnaa inaan yeelnay min duuni araxmaani Allaha naxariista badan sokadii aalihatan inaan yeelnay asnaamu yucbaduuna la caabudaaye, inaan annaga yeelnoon jidaynay, bal weydii. Ma jirin wey tabcan. Walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina ilaa fircawna wamala'ihi faqaala inii rasuulu rabbi alcaalamiin falama jaa'ahum biaayaatina idaa hum minha yadxakuun wma nuriihim min aayatin ila hiya akbaru min ukhtiha waakhadnaahum bilcadaabi lacalahum yarjicuun. وقالوا يا أيها الساحر ادع لنا ربك بما عهد عندك إننا لمهتدون. فلما كشفنا عنهم العذاب إذا هم ينكثون. إلى قوله تعالى فجعلناهم سلفا ومثلا للآخرين. نعم، قصة نبي الله موسى أي أنت كبلابت. قال تعالى ولقد وحادبا أرسلنا إنا لدرني موسى نبي موسى أن أولى درني بآياتنا معجزوين كيني إلى فرعون وملئه، فرعون iyo qoomkiisii xaggooda inaan ula dirnay, ama Fircawn iyo duqaydiisii, ama Fircawn iyo madaxdiisii, ama Fircawn iyo guurtidiisii. Wuu u tegey, faqaala wuxuu ku yidhi innii anuga rasuulu rabbi alcaalamiin, rabbilcaalamiin adeegii ayaa nahay oo iisoo kiin adeejiyey. Falamaa markii jaa'ahum uu uula yimid biaayaatinaa mucjizooyinkeennii, idaa markiiba hum iyagu yadxakuuna waa qoslayaan, minhaa way ku qosleen weeye. Rabbina wuxuu yidhi wamaa nuriihim maadi ka cabiro maanan tusin weeye min aayatin mucjize ma tusin qoladaasi ilaa haddii aan tusnay hiya middaa aan tusnay ayaa akbaru ka weynid min ukhtihaa mideeda kale. Wa akhadnaahum waan qabannay bilcadaabi ciqaabtii ayaan ku qabannay lacallahum wax waloo yarjicuuna ay noqdaan oo ka soo noqdaan gaalnimadu. Nacam. Wa qaaluu yaa ayuha saaxir ku dambaysa. Waxaan u dirnay Nabi Muuse. Qisada Qur'aanka waa soo noqnoqod badan tahay, marmarna waa la gaabiyaa, aadaa loo gaabiyaa, marmarna xoogaa waa dhexdhexaadaa laga dhigaa, marmarna waa la dheereeyaa. Qisada Nabi Muuse qisooyinka uga dhedheeroon soo marnay ayay ka mid tahay. Meeshanse waa la koobay, xataa isaga keliyaa la sheegay, Muuse Haaruun laguma sheegin meeshani. Waay meeshaad isaga ku aragtid kan kale waa xambaarsan yahay. Rabbi wuxuu yidhi waxaa dhab ah inaan Nabi Muuse dirnay Fircawn iyo qoomkii ka dhashay oo Qibti ahayd boqortooyadiisii aan u dirnay, iskamana dirinee mucjisooyinkeenna aan la dirnay isagoo xambaarsan lagu tababaray aanu dirnay. Markuu u tagayna wuu isu sheegay, wuxuu yidhi rasuul Allah soo diray oo idinka loo kiin diray ayaan ahay. Mucjisadiina waa tusiyey. Mucjisada markuu tusinayay ayagaa dalbaday, in kunta ji'ta biaayatin fa'ti biha in kunta min asaadiqiin ayagaa yidhi.
Haddaad mucjiso la timid, ile isaga wuxuu u sheegay inuu Allah soo adeejiyey oo adeeg alla yahay, maragtiina uu wato, wax tusinayo oo mucjizo ana inuu wato. Haddaad run sheegayso keen, ayagaa yidhi. Idan kuwa ayaa la dirnay. Mal alla markii uu la tegey oo uu tusiyeyna, qosol ay kala daceenba, waa kala daateen qosol jeesjees ah. Idaa hum minha yadxakuun. Rabbi wuxuu yidhi mucjizooyin badan ayaa Nebiyullaahi Muusa aanu yeelnay siinay. Midkan tusnaaba midii hore ayada ka horraysan hortee tusnay ka weyn tahay. Walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat, kala waaweyn ay ahaayeen. Idan wamaa nurihim ay wamaa araynaahum way ma aanan tusinin, min aayatin ma aanan tusinin, ilaa haddii aan tusinnay hiya ayada midaan aan gadaal ka tusinnay ayaa akbaru ka weyn teedii kaloo ka horraysay. Nacam, wixii waxay ka sii qaadeen kufri iyo cisyaan. Kadibna Rabbi waa karbaashay, wa akhadnaahum bilcadaabi. Nacam, ciqaabuu Rabbi ku furay, ciqaabuu ku soo rogay, bal inay waantoobaan oo gaalnimadaas ka soo noqdaan oy towbo keenaan. Ciqaabtana fii suurati Alacraaf uu Rabbi nooga soo sheegay. Nacam, fa arsalnaa calayhim altuufaana waljaraada waalqummala waaddafaadica waaddama aayaatin mufasalaat cadcad. Kuwaasaa lagu salliday bal inay soo noqdaanoo xumaha ka soo noqdaan ay towba keenaan. Maxaa ka dambeeyey waan arki doonaa intaan ku noqon. Walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaan dirnay Muusa, Nabi Muuse aan dirnay, ilaa Fircawna iyo wa mala'ihi, Fircawn iyo madaxdiisii ama qowmkiisii sida Qur'aanka meel kale ku sheegay ayaan u dirnay. Biaayaatinaa, mucjizooyinkeennii ayaan la dirnay. Bacda mulaabasa way isagoo wato ayaanu la dirnay. Fa qaala wuxuu ku yidhi iyagii markuu u tagay, innii anigu rasuulu rabbi alcaalamiin, adeegii rabbulcaalamiinaan ahay, dunidan khaaliqeedii abuuraheedii adeegiisii ayaan ahay. Falamaa markii jaa'ahum uu uula yimid oo tusiyey biaayaatinaa mucjizooyinkeennii aan siinay isagu, idaa markiiba ma idaahine durbadiiba hum iyagu yadxakuuna waa ku qoslayaan, macnuu ay ku qosleen way, minhaa mucjizada ayay ku qosleen. Nacam, walaqad araynaa aayaatina kullihaa suuratu ku soo marnay. Nacam, naasicaadna waan uga tegi doonaa. Rabbi wuxuu yidhi wamaa nuriihim ay maa araynaahum ma aanan tusinin, min aayatin mucjizo ma aan tusinin qoladaa Fircawn iyo qoomkiisa, ilaa haddaan mucjizaba tusinay hiya ayada ayaa akbaru ka weyn min ukhtihaa middeedii kale oo ka horraysay. Wa akhadnaahum waan qabannay, bilcadaabi ciqaab ayaan ku qabannay. Waa ciqaabta yar halaagga intaan la gaarin ayaa ciqaabii ka Rabbi ku soo rogay, abaarihii iyo doofaanadii iyo injirtii lagu saliday iyo bahalkii raax lagu salido cuntada kulli uga dhacay iyo cuntadoodii cabitaankooda markay soo dhigtaan oo miiska soo saartaanba dhiig laga wada dhigay iyo nacam duufaan ku waxa way ku fatahay oo guryihii ka galay oo qofka mar waliba biyaha intaan madaxa kala soo jeeda iyo waxaasaa lagu ciqaabay. Kuwaa way kan inta ku sheegay wa akhadnaahum bilcadaabi maxaa lacallahum mudnaantoodu yarjicuuna inay soo noqdaano min alkufri gaalnimada ka soo noqdaano ila alxaqi watawxiid u soo noqdaan ma yeelin. Nacam, wa qaaluu yaa ayuha asaaxiru idcu lanaa rabbaka bimaa cahida cindaka inana lamuhtaduun. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen yaa ayuhaa hooy midkan assaaxiru midkaagan saaxirka ahow ama aqoon-yahanka ahow, udcu u baryi lanaa anaga nooga baryi rabbaka rabbigaaga nooga bari bimaa wixii cahida uu kula ballamay cindaka adiga xaggaaga nooga bari inuuna siiyo, inanaa annagu lamuhtaduuna ayaa nahay kuwa hanuunaye, innaga waan toosaynaaye rabbigaaga nooga bari Aqbalkii uu kaa ballanqaaday inuu dhibaatada naga dulqaado. Dhibaatada waa sidee? Walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniina wanaqsin min athamaraat. Iyo tii kale, aayaddii kale hadda akhrinaynay, fa arsalnaa calayhim altuufaana waljaraada waalqummal. Markay dhibaatadaa qabatay oo ay kululaadeen ayay waxay dhaheen: "Saaxirow." Masaaxirka liididay u jeedaan mase sixir agtooda cilmi buu ka ahaayo, saaxirka caalim ayuuba ahaaye, caalimow miyay u jeedeen? Mufasiriin badan sida ayay leeyihiinoo liidma umaa jeegin, ilaa iyagaa dhibaataysan, ayagaa dhibaataysanoo qof aad ergeyn ka rabto, gargaar aad ka rabto, miyaad liidi karaysaa? Sida awgeed ayuha saaxir waxay u jeedeen baa la yidhi: caalim yahow, rabbigaaga nooga bari aqbalkii uu kaaga ballanqaaday ee nooga bari, annaguna waan toosaynaa oon hanuunaynaa. Waxay aada uga caddahay fii suurati Alacraaf: walamaa waqaca calayhim alrijzu qaaluu yaa Muusa. Meesha inta ay dhaheen ayuha saaxiru, xagga maxay dhaheen? Yaa Muusa, magaciisa ay uga yeereen. Udcu lanaa rabbaka bimaa cahida cindak lain kashafta cana alrijza, haddii aad naga faydid ciqaabtan, dhibaatadan haddaad naga faydid oo nagala dulqaadid, maxay dhaheen? Lanu'minanna laka walanursilanna macaka bani Israa'iil. Adna waan ku rumaynaynaa, reer Banu Israa'iilna waan kula daynaynaa bay yidhahdeen. Falamaa kashafnaa canhum alrijza ilaa ajalin hum baaliguuhu idaa hum yankuhuun. Ballanfuryada waa wax ay taariikh dheer u leeyihiin. Intana wuxuu yidhi Rabbi: falamaa kashafnaa, markaan ka faydnay, canhum xaggooda, alcadaaba, ciqaabtii markaan ka faydnay, idaa durbadiiba hum iyagu yankuhuuna, waaba kuwa buriyey wey alcahda, ballankii. Ballanka waxay ahayd Allah noo bari, haddii Allah dhibaatada naga dulqaado anigu waan ku rumaynaynaa, qoladan aan gumaysanno reer Banu Israa'iilood ka dhalatayna waan kula daynaynaa. Intiiba way ku ballan fureen haddana. Wa qaaluu, waan ku noqday, wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, waa markii ay dhibaatadii qabatay: yaa ayuhaa, hooy, assaaxiru, caalimkanow ama saaxirkanow, udcuu, noo u bari, lanaa, annaga nooga bari, rabbaka, rabbigaaga nooga bari, bimaa wixii cahida uu kula ballamay, cindaka, adiga agtaada ama xaggaaga, oo ahayd inuu dhibaatada naga dulqaado, nooga bari, innanaa annaguna lamuhtaduuna ayaa nahay kuwa hanuunee. Rabbi waa ka dulqaaday Nabi Muuse baryadiisii. Falamaa kashafnaa buu yidhi Rabbi, markaan ka faydnay, canhum xaggooda aan ka faydnay, alcadaaba, culaabtii ciqaabtay saarnayd, idaa markiiba ayagoon dib dhacinoon daahin, hum iyagu yankuhuuna, waa kuwan burinaya way alcahda, ballankii. Mina idaa hum nakathuu way buriyeen. ونادى فرعون في قومه قال يا قوم أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي أفلا تبصرون أم أنا خير من هذا الذي هو مهين ولا يكاد يبين فلولا ألقي عليه أسورة من ذهب أو جاء معه الملائكة مقترنين. ونادى wuu ku dhawaaqay Fircawn fii qowmihi, qoladiisa dhexdoodu ku dhawaaqay. Qaala, wuxuu dhawaaqiisii ku yidhi: yaa qowmi, tolkeeyow, alaysa, sow ma ahin, lii, aniga soo iima sugna, mulku Misra, Masar boqortooyadeeda ama hanashaheeda soo aniga iskama lihi? Wa haadihi, kuwan, alanhaaru, webiyada ah, tajrii, qulqulayo, min taxtii, aniga hoostayda, daarahayga iyo beerahayga dhexdooda qulqulayo, soo anigu iskama lihi? Afalaa tubsiruun, soo ma aragtaan qiimahayga iyo qaayahayga, soo ma aragtaan? Am mise tubsiruuna, waad aragtaan, waad aragtaan ana anigu inaan ahay khayrun, mid ka wanaagsan, min haadaa, midkaan, Alladii oo ah huwa isagu mahiinun liidka ah oon tabarta lahayn, walaa yakaadu aanan sigin, yubiinu alqowla, hadalka inuu caddeeyo oo si fasaaxa codkarnimo aanan u hadli karayn. Intaa waa beentiis, been abuurkii wey. Falowlaa ulqiya, maxaa looga soo dejin waayey calayhi korkiisa, hadduu siduu sheeganay nebi yahay, aswiratun ama asaawira, jijimo oo min dahabin ah? Waa boqortooyadii jaahiliyada. Oo amasena jaa'a uula imaan waaye almalaa'ikatu, malaa'ig ay uula imaan waayeen, macahu isaga la jirkiisa aynan ula imaanin, muqtariniina oo xiriir ah, malaa'ig xiriir oo daba socotaaya oo israacraacsan oo isaga u marakacayso nebinimadu, maxaynan ula socon? Nacam, dhaqankii jaahiliyada ayuu kii diineedna ku qiyaasay Fircawn si uu u muujiyo awooddiisa, gaalnimadiisa bannaanka u keeno, qowmkiisana u mareen habaabiyo ayuu ku dhex dhawaaqay. Ilay boqortooyadii baa ruxantay. Waa kii hore uga sheegay inuu ilaah u yahay, waa kii u sheegay ilaahyada midku uga sarreeya inuu isaga yahay, waa kii u sheegay ilaah aan isaga ahayn inaynayba qabinba gebigoodaba, uusan isaga u aqoonin, maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Markii Nabi Muuse uu yimid iyo walaalkii Haaruun, mucjizooyin la yimaadeen, arrimihii waa gilgileen, boqortooyadiisiiba waa ruxantay. Marka intuu wuxuu muujinayaa awooddiisa iyo xoogga ay weliba boqortooyadiisa ay leedahay iyo maamulka siduu weli midigtiisa uga jiro. Iyaga dhexdoodu ku dhawaaqay, shir jaraa'iduu ku qabtay. Muxuu ku yidhi? Yaa qowmi, qoladaydoy, war aniga soo iskama lihi Masar, boqortooyada Masar soo aniga keligay ma lihi. Waxaanu webiyahood aragtaan waa keliyaal ntaro, waa keliyaal laga jeexay webiga Nayl, oo waxaa la leeyahay gurigiisan boqortooyada ayaa keliyaal sidaas biyo looga wareejiyey, beero qurux badan lagu sameeyey oy biyaha sidaa u qulqulayeen iyo beerihiisa kaleba. Marka uu leeyahay webiyaashan ani hoostayda ay qulqulayaan, macnaha gurigayga hoostiisa, sarahayga hoostooda ay qulqulayaan, soo ma aragtaan? Soo aniga iskama lihi? Mise waad aragtaane weynidaydii waad ka u jeedaan? Haddii sidaa tahay, kan anigaa ka wanaagsan soo maha? Midkaan liidka ah oon boqortooyo haysanin, oo aan hanti haysan, oo aan ciidamo lahayn, oo aan tabarta lahayn, keligii iska socdaaye, ushaa keliya sitaaye, anigaa ka wanaagsan soo maha? Mahiinun liidka ah. Haddaba hadduu waxa sheeganaya ay jiraan, weliba wuxuu yidhi walaa yakaadu yubiinu, hadalkiis aan caddaysan karayn. Meeshaas beenuu sheegay Fircawn, waa iftiraa, waa ku been abuur. Waa sax Nabiyullaahi Muusa inuu carabkiisa guntin lahaa, hore u lahaa, waa sax. Waxaan soo marinay asagoo Allah ka baryey, Allana uu ka aqbalay. Qaala rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qowlii. Codsigaas waa kii dhiibtay oo Alla u geystay. Allana waa kii yidhi laqad uutiita su'laka yaa Muusa, Muusow codsigaagii oo dhan waa lagu siiyey. Idan Fircawn cambaareen buu u doonhaya mooye, halkaas wuu ku been abuurtay. Nacam, goray ma ahayn Muusa. Marka wuxuu yidhi walaa yakaadu aanan kari karayn. Qofka markii ma ogtahay mikrofoonka uu fadhiyo ama markaas isaga saaxadda uu taagan yahay, awooddiisa ee isaga gacantiisa ku jirta, sidii doonu u hadlaa. Marka wuxuu yidhi kanoon sigi karayn xataa inuu hadalkiisa caddaysto. Wuxuu yidhi hadduu haddaba nebi yahay oo lasoo diray, maa la boqro, maa la caleema saaro. Boqorrada jaahiliyada waxay ahayd markii la boqraayo Jijimaa gacmaha loo geliyaa, jijimaa loo xiraa, dahab ah ayaa loo xiraa, lagu labisaa. Nacam, luquntana waxaa loo suraa mareegyo dahab ah, qaraasyo dahab ah ama kuulal dahab ahaa loo geliyaa. Ma sidii la yeelu leeyahay hadduu Alla soo diray? Aswiratun iyo asaawira laba jamac weeye. Nacam, sida Jalaaleynku uu leeyahay, mufradkooda waa siwaar biduuni jidaal, mufradkooda waa siwaar. Siwaara aswira lagu jamcinaya, aswirana asaawira lagu jamcinaya buu leeyahay. Waa jamcu ljamci marka asaawira. Maa loo geliyo weeye haddaba, maa lagu soo dejiyo jijimaha dahabka ah iyo mareegtaa dahabka ah. Sidaas isagu wax ku qiyaastay. Aan ku noqon. Wanaadaa, wuxuu ku dhawaaqay Fircawna gaalkii ahaa, fii qowmihi, qowmkiisii reer Qibti oo faasiqiinta ahaa dhexdooda ayuu ku dhawaaqay. Qaala, wuxuuna yidhi: yaa qowmi, tolkayow, alaysa, soo uma ahin, lii, aniga soo iima ahin, mulku Misra, hanashada Masar ama boqortooyada Masar? Wa haadihi, kuwaan aad aragtaan, alanhaaru, webiyaashana, tajrii, qulqulayo, min taxtii, aniga hoostayda, guryahayga hoostooda marayan, soo aniga iskama lihi? Afalaa tubsiruun, sooma aragtaan cadamatii, weynadayda iyo qiimahayga iyo qaayahayga sooma aragtaan? Am mise tubsiruuna, waad aragtaan? Anaan moodine idinka ilaysho waad aragtaan. Fa idan markaa ana, aniga ayaa khayrun ka wanaagsan min haadaa, midkan Muuse ah oo ah alladii midka huwa isba ah mahiinun, liid ah, hooseeyo oo tabar daran, walaa yakaadu, aanan sigi karayn, yubiinu, inuu hadalka caddaysto oo hadalkiisa caddaan u sheego aan kari karayn, anaa ka wanaagsan soo maha? Falowlaa ulqiya, maxaa looga soo ridi waaye ama looga soo dejin waaye, calayhi, korkiisa, haddii la soo diray isagu, maxaa dushiisa looga soo dejin waaye, aswiratun, jijimo, ama asaawira, jijimo oo min dahabin ka samaysan? Aw amasena jaa'a, muxuu ula imaan waaye, macahu, la jirkiisu, almalaa'ikatu, maxay ula imaan waayeen, ula socon waayeen, muqtariniina, xiriirsan oo kuwa isdaba socda ah, dexana ah? Qaala tacaala: fastakhafa qowmahu faataacuuhu inahum kaanuu qowman faasiqiin. Falama aasafuuna intaqamna minhum faaghraqnaahum ajmaciin fajacalnaahum salafan wamathalan lilaakhiriin. Warbixin allow. Fastakhafa, wuu fudaydsaday, qowmahu, horta qowmkiisii wuu yaraystay, wuu quursaday, caqligoodiibuu duufsaday. Fa ataacuuhu, iyagana way ku raaceen. Waayo innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qowman dadoo faasiqiina, ama horeba fallaago oo ardaalle ah. Falamaa markii aasafuunaa, ayna caraysiiyeen, ayaan intaqamnaa ka aarsannay, minhum iyagu, fa agraqnaahum, waan maashaynay ama hafinnay, ajmaciina, dhammaantood, gaban iyo gabarh midna kama harin. Fajacalnaahum, waxaan ka dhignay, salafan, kuwa tegay, iyo wa mathalan, tusaalo, lilaakhiriina, kuwa iyaga ka dambeeya, tusaale ay ku cibro qaataan ayaanu ka dhignay. Nacam, Fircawn qowmkiisii waa quursaday, caqligoodii wuu fudaydsaday, iyagana way ku raaceen. Waayo Fircawn wuu ogaa Nabi Muuse wuxuu la yimid inay xaq ahaayeen. Mucangegnimo iyo gardiidnimo ayuu isu duudsanaya, boqortooyadaasuu ilaashanaya mooye, wuu ogaa. Waayo waxaad arkaysaa Nabiyullaahi Muusa oo dhahayo: Fircoonow, waad og tahay, maa anzala haaulaa'i ilaa rabu asamaawaati waalard, laqad calimta maa anzala haaulaa'i ilaa rabu asamaawaati waalardi basaa'ira inay yihiin. Fircawn waad og tahay. Allana wuxuu noo sheegay in uu isdiidsinhayo, laakiin naftooda Ay yaqiinisay fii suurati Namal aan ku soo marnay in ay naftooda yaqiin ahaan u og yihiin oo laakiin iyagu ay isdiideen. Wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwan. Idan Fircawn isaga og baa wixii khaladnimo uu u ogaa ayuu qoomkiisii ku riixay oyna ka qaateen. Inuusan Ilaah ahayn wuu ogaa Fircawn. Halkan fiiri, yaa qowmi u dhahayaa, wuxuu ku beer jalacsanhayaa inuu ayaga ka mid yahay oo Ilaah buuba ahay. Goormu qoomka ka mid noqday haddana? Warinaw shalay Ilaahaad noo ahayde, maanta maxaad nooga tirsan tahay? Xataa ma dhahayaan, wax dhahay ma laha. Bal heer wuxuu gaaray uu yidhaahdo Ilaah aan aniga ahaynba ma lihidiin. Haddana yaa qowmi buu dhahaya, wuu isku darayaa. Idan Fircawn wuu ogaa qaladkiisa, laakiin qowmkan ayuu meel ku hubsaday. Nacam, Rabbi wuxuu yidhi fastakhafa, wuxuu fudaydsaday, wuxuu duufsaday qowmahu, qoladiis, caqligoodii buu fudaydsaday. Fa ataacuuhu, iyagana waa u hoggaansameen, waa ku raaceen, ateeceen. Waayo innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qowman dadoo faasiqiina, fallaaga diineed ay ahaayeenoo wanaagba may doonaynin. Nacam, isagay kasii xumaayeen. Falamaa markii aasafuunaa min alasafi, wayna xumeeyeen, naga caraysiiyeen oo rasuulkeennii liideen, ku xadgudbeen, ayaan intaqamnaa ka aarsannay minhum iyaga wa Fircawn iyo wuxuu watay qoomkiisii. Fa aqraqnaahum, waan maashaynay. Qaabkian soo marnay ayaa loo maasheeyey, ajmaciina, dhammaantood, iyadoon waxba laga reebin. Fajacalnaahum, waxaan ka dhignay, salafan, kuwa tegay oo hormaray, iyo wamathalan, tusaalo lagu cibro qaantaay, waano ayaan uga dhignay lilaakhiriina, kuwa iyaga ka dambeeyay, inay kuwaan toobaano say u dhaqmaan aynan u dhaqan ama waddada ay mareen kuwaasi ay ka leexdaan. Waqtiga ma laga dhammaaday? Walamaa duriba bnu qisa bilaabanaysa intaa noo joogto. Allahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.